Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda aan wada jeclahay, meel walba adduunka dacaladiisa ka wada joogtaan, saacad walba saacadda aad joogtiina, dhammaantiin idinku wada salaamay. Waa another video. Dhammaantiin soo dhadhawaada. Maasha Allah, tabaarakallah. Xoog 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 baa idiin jeclahay, familkeyga, faniskeyga, dhammaantiin waxaa idin leeyahay you love me. Aad iyo aadaan idin wada jeclahay. Kusoo dhawaada channelkeyga. Anigu waa Shamsa Xasan. Soo dhadhawaada idin leeyahay. YouTube channelkeygana waa Shamsi Xina Official. Dhammaantiin kusoo dhawaada. Welcome, welcome aan idin leeyahay. Another video, I'm back. Waa idin soo noqday. Ma idinka xiisi karo, ma fahanteen? Aad iyo aad idinkuga soo xiisay dhammaantiin. Ma idinka maqnaan karo. Haddii lay dhihi lahay saacad saacad u gal, xataa ma ka daali lahina u maleynaya. Maasha Allah, tabaarakallah. Anyway, Shams way timid ya. Please, marka hore haddii aad igu cusub tahay, soo dhawow oo subscribe inoo dheh, like iyo share, comment. Dhiirigelintan waa xaggiina, saxaabay. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Kii nagu cusub, tii nagu cusub, tii hore noola joogta, kii hore noola joogay, dhammaantood waxaan leeyahay welcome. Qalbi nadiif ah iyo niyad idin jecelba kusoo dhawaada dhammaantiin. Waad mahadsantihiin, saxaabey. Haddaan kun mar idin dhaho waa mahadsantihiin, kama daalayo. Saas la adligeeda waa videoyaasheeda sida ay igu support garaysaan, like-ga, shareka, commentiga, su-aalaha laysoo weydiinayo. I love, aada oga helay, ma fahanteen? Soo dhadhawaada dhammaantiin. Anyway, wax walba waxaan idin leeyahay welcome dhammaantiin. Aan u duceyno hooyooyinka murugeysan, dhibaatada heesato caruurtooda gaalo gacanta ugu jirto. Dhammaantood waxaan leenahay, haddaa maqrib dukaday, dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay dib ha ugu soo celiyo caruurtooda gacantii waalidkii dhalay. Ilaahay dib ha ugu soo celiyo. Rabbi subxaana watacaala mar walba waan u barinaa in Ilaahay oolaadooda dib ugu soo celiyo. Farxadda ay helayaana waa anagoo faraxsan, waan la qaadanaynaa farxadda mar walbaba iyo mar kastaba. Murugtana waan la qaybsanaa, farxaddana waan la qaybsanaynaa, insha Allah. Intii hooyo ah oo kurbeysan, kurbada Ilaahay ha ka feedo, dhibaatadan Rabbi ha ka dulqaado. Dadkii intii dhimatayna ehel iyo qaraabo waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha naga wada siiya dhammaanteen. Inta xanuunsanna waxaan leenahay caafimaad Rabbi oga baryana. Inta caafimaad qabtana waxaan leenahay caafimaadkooda Rabbi ha usii siyaadiyo. Alxamdulilah. Soo dhawaada dhammaantiin. Caawa waan imid, Shamis waa timid. Maasha Allah, tabaarakallah. Maxaa sidaa hadde baryahan gabdhaha dhibaateysan ama gabdhaha dhibaatada ka cabanayo ayaa aada u farabatay. Raggeena Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gabdhaha way idin dhaleen, waa idin dhexeen, walaashiin waay, waa aad dhali doontiin ya. Intaad doonto ayay idiin dhexeen, intaad doonto ilaa afaray kuu dhaxday gabar ama ay kuu dhixi doontaa ya, ama ilaa afaray kuu dhaxday ama ka badanay kuu dhaxday. Waxaan ku dhihi lahaa way ku dhashay, way kula dhalatay, waad dhali doontaa, u naxariiso. Waa walaasha, waa hooyada, mar mar waa walaasha, mar waa hooyada, mar waa xaaskaaga. Marka waxaan ku dhihi lahaa u nax oo u danqo gabdhaha dhibaateysan, ama aad dhibaatada intaad markii hore jacayl beena la jishaan ama dhibaato dhexda ka istaajisaan, haddana ha oga bixinaha. Subxaan Allah, isha dumarka aad iyo aaday u kulushahay. Ma ka baqaysaan miya? Marka in ay balaayo idinku noqoto ee idin asiibto. War Ilaahay ka baqa, ragow, Ilaahay ka baqa, ragow, Ilaahay u dhawaada. Gabdhaha daaye, daaye gabdhaha. Aniga sembiri waa idin taageersanaa. Maxaa idinku taageersanaa? In samaha jecel, wixii qalad arko qaladka kula dagaalo, la diriro, la dagaalamo. Ama raggaas maxaa ku dhacay? Xagee mareen baryahan? Lama hayo. Subxaan Allah. Gabar walaashii waxay ila soo qaybsatay qisadeeda. Gabadhan abaayo ah waxay soo codsatay dhibaato. Waxay tiri aad aad iyo aad u qaraacan badan ayaan dhexda ka taaganahay tiri, talana way igu caddaatay tiri, wax aan sameeyo oo Ilaahay abuurtani ma jirtay tiri, meel aan tala ka bilaabana waa aan la ahayay tiri. Xaqiiqdii, please, waxaan idinka codsanayaa videogan bilow ilaa dhammaad la soco ya, kadibna commentiga gabadhaas walaasha ah ku habboon u reeb, oo aad iyo aad u qurux badan oo talo ah, niyadda u dejinayo, tusaale u noqdo, talana u noqdo. Commentiga ugu soo reeb walaasheen. Bismillah. Abaayo waxay joogtaa dalka Kenya ayay ku sugan tahay. Abaayo waxay tiri muddo, waxay tiri wiilkan waxaan wada soconay tiri muddo Haddii aan dhahay tiri waa aan sheega, qofkan u sheega waaba iga xishoodahay tiri. 5 sano ayuu jeceylkeena socday tiri, aan iska daba jiitameynay dhahday. Alxamdulilah, waxay tiri mar baan dhahay tiri alxamdulilah, qofkii aan jeclaa riyadiisi iyo noloshiisa waa aan ku guuleystay, xaqiiqdii aan taagnaayay tiri. Maalin maalmaha kamida ayuu wuxuu iisoo bandhigtay tiri guur. Qof aa 5 sano isla socoteenay tiri, 5 yearsay tiri, oona hal maalin aana qalad kuugu sameyninay tiri, kalsooni intee la eg ayaad u qaadi laheeday tiri? Aan hal maalin xataa sidaa ku dhihinay tiri, kalsooni intee la eg ayaad u qaadi laheeday tiri? Been maaha, ilaa xad waan ku kalsoonaan lahaa, been maada sheegin. Waxay dhahday qofka sidaa ahaayay tiri guur ayuu iisoo bandhigtay tiri. Habeen habeenada ka mid ah meel casho ah ayaan iskugu imaanay dhahda oo igu casuumay. Cashadii ayaan imiday tiri, aan kasoo qaybgalay tiri. Hadalkiisi macaanaa quruxda badnaa wuxuu ku bilowday dhahday markii aan casheynay kadib flower gaduudanee tiri, fargal aad u qurux badanee dhahday, xaqiiqdii indhaha soo jiidanaya tiri. Xaqiiqdii gabdhihii isoo raacay tiri ama ila socday tiri jawharaday dhigan. Waxaa ka dhacday tirnaa qofkii adduunkaaba heshay, xaggee ka keenta qofkan, xaguu kuugu qarsoonaa, halkee ku heysay unbaa laga dhammaan waayey tiri. Xaqiiqdii waxay tiri shantaas sanana waxay tiri wuu iga maqnaayay tiri, jeceylkeena iyo nolosheena taleefon unbay aheeday tiri. Mar uu yimaado maahane, ama safar ku yimaado ama wax ku yimaado maahane, inta kale badanaa wuu iga maqnaan jiray tiri. Laakiin sidaas ayaan ku faraxsanaynay tiri aniga iyo asigaba. Waxay dhahday habeenkii saas cashada liigu sameeyay tiri, flower tiri, ubaxay tiri, hadiyooyin aan indhaba caadi ahaynay tiri, joharadda gabdhihii la socdoo dhan way afkay taageenay dhahday. Anna farxad meelaan isdhiga, adduunkao dhan ayaa hoostaada la keenaan bis dhahayay tiri. Asiga wuxuu oo isiinaya in aan ku farxo oo maleeyaaya tiri, laakiin la jooga aan la joogay tiri ama jaaniska aan isku hor fadhinay tiri oo waqtiga aan isla qaadanaynay tiri, aawa shantii sano waxay tiri oon jeceelka aan soo wadnay tiri ka qiimo badanay tiri, xaqiiqdii aad iyo aad uga qiimo badan yahayay dhahday. Waxay tiri wiilka walaalkay ah aad iyo aad aan iskuga faraxsanaynay tiri. Casho kadib faraantii meesha iigu geliyay tiri, ubaxyo inaba caadi ahaynay tiri, yaa iguddoonsiiye tiri, ka aqbalaya tiri, wuuna soo qaaday tiri xaafadeeda oo i keenay. Waa anoo biri oo i dhahay tiri meeshaan ku ballanay, haye waan kala tagnay tiri. Subaxii oo isoo wacay tiri, haye qurxee, hadda hotel hebel ayaan joogaa, ma ii imaan kartaa? Haa waxaan dhahay tiri, marxaba, maxaa i celiyaba, ma waxbaabay hor istaagi karaba, bir camalaan balalayaayay tiri, ma anaaba xisaabtaas iyo celis iyo dhibaato iyo wax dambaba animaaba ku xisaabtamoyay dhahday. Nolosheydii, indhahaygii, dhaayahaygiiaba ii wacay. Orodaan sii daayay tiri, taxiyaan qaatin, waa aan tigay tiri. Xabiibti, waxaa lii dhahay tiri ani waan joogaa, meelna kaama jiro, almost 2 biloodaan joogaya, 2 bil kadibna waa aan laabanaya, arrin degdega u imaada meeshaan sidaa kuu sheegaba, arrin degdega ayaan hadda wadanka Kenya ugu soo laabtay qorxey. Haddana waxaan jeclaystay adiga oo xaaskayga ah inaan kaa tago, maxaa ka dhihi lahayd? Waxaan dhahay tiri yah, iigu celi mar labaad aan maqle. Waxaan rabaa haa lii dhahey tiri mar labaad adigoo xaaskayga ah raalli ma tahay in aan ku guursado? Adaan ku weydiinaya, may ma dhihi lahayd? Waxaan dhahay tiri maya, see ku dhahaaba, afkayga ma soo maraysaba may inaan ku dhahee. Waa ogolahay xabiibi, laakiin sidee ayuu guurkeena ku dhacayaa ayaan dhahay tiri. Waan ogolahay xabiibi, laakiin sidee ayuu guurkeena ku dhacayaa ama uu ku hirgalayaa ahaan dhahay tiri. Oo dhib ma jiro, waalidkii ma u tegaysaa, aabahay iyo hooyaday ma iga doonanaysaa, walaalahay miyaa u tegaysaa, ma la hadlaysaa, Soomaaliya jiraan waad og tahay, ma la hadlaysaa? Waa la hadlaya, of course, maxaan diiday inaan la hadlaa la dhahay. Marka hore waxaa lay dhahay tiri hadda waan ku meersanayaa, markaa ku meersada waan baxayaa, arrin degdegaan u baxay, waxaan kaa maqnaanayaa 3 bilood oo keliya, 3 bil kadibna korkaagaan taaganahay. Markaan sidaas usoo laabtane habeenkan ilboorka kasoo degto, subaxii markuu waag ii baryeen, hooye ab waan la hadlayaa, waa aan kaa doonanayaa. Waxaan ku dhahay tir waa ogolahay. Ma ogoshahay xabiibta? Haa, waa ogolahay. Qalinkan ku duugay tir, shiiqada diyaar waayo, waaba sii diyaaray inaan waxba iga diideen, waa ogaa hoos ay fadhiyaan, waa u wacayaa. Haye waaya, waa la wacee tir, waaliya meher qalafay tiri, abaa jaw wuu baxay tiri, waa la baxay tiri, 3 bilan kaa maqnaanaa. Saddexdii waxay dhashay tiri 3 sano ayay dhashay tiri. 3 bil ayaan kaa maqnaanaya, 3 sano ayay dhashay tiri. Laakiin waxay tiri alxamdulilah, aniga iyo asiga waxbana nama dhex marinay tiri. Wuu baxay, Saddexda bilood lii qabtay tiri, 3 sano ayay qaadatay. 3 bilood uu qabtay almost, 3da bilood maxay noqotay? 3 sano ayay noqotay. Soo dhibaato maaha. Marka waxay dhahday 3 sano kadib taleefona ku hadlayn, abay xanaaq iska daaliya dhahay tiran, waa imaanaya insha Allahu tacaala, ii duceyn Ilaahay isoo nabad celiyo. Maxaan kaloo sheegi karaa tiri. Marka haya waaya ducadan barta ka waday tiri. Wuu yimid tiri, 3 sano kadib ayuu soo laabtay dhahday. 3 sano kadib markuu soo laabtay tiri, reerkaygaa la wacay tiri, gabadhiiniyaa idinka rabaa guur, hooye aabo Kenya imaado, aroosaa lii dhigay tiri, kaal aragay tiri, hotel inaba aan caadi ahaynaa liiga tumee tiri. Subaxi meherka aabi iyo wou dhacay tiri, meeshaas meherkii labaad liigu meheriyay tiri. Habeenkii hodheelka inuu yimaado la rabee tiri, ama gacanta iga qabsado ikaxeysta ninkii la rabee tiri, aaway? Cirka muu galay? Dhulka muu galay? Xaguu ka baxayay tiri? Ilaa haatanay tiri, meesha oo ka baxay adiga ma taqaanaayay tiri, ani ma aqaaniye. Maxaan dhihi karnaa marka raggeena dibadaha ka tagaayo oo dumarkii Afrika joogay intaasoo sano jecel la jilaayo, haddana intay tagaan guurkii waalidka si sharaf la oga doonteen, mar labaad la siiyey, meherkii u dhacay, habeenkii aruuska inuu imaado la rabo hodheelka laiskugu tegay, cirka muu galay? Dhulka muu galay? Ceel maa laqay? Ma meelbuu ka luuntay? Ma musqushaa la duntay? Ma taqaanaa adiga meel allaala meeshuu ka baxay? Ma taqaanaa? Waxay tiri taashkaa lii soo xiray, hodheelkiyaa lii keenay, ilaa hadda waa la wacayaa, taleefonkii wax qabanaya mala, taleefonka iska dhacayaa. Waxay tiri nolol iyo geeri, ma dhintay, ma nool yahay, ma wadankii oo ka cararoo baxay markii meherka dhacay, ma meeluu ku xiran yahay, ilaa hadda ma sheegi karee tiri. Waxaan ahay tiri caruusadii toobkii caddaa loo xiray, ma kii geerida ahay tiri oo naxtinta, ma kii farxadda, ma kala caddeyn karee tiri. Asxaabey, adduunyoo dhanay tiri iyo dhibaatoo dhanbo sidaa ayay ii dul haahaabaysaayee tiri. Hooyaday aabay waxay ugu haystaanay tiri, ninkan halkee nooga keenta markii horeba oon famil daba socdana aana arkin, walaal daba joogana aana arkin, aana ku kalsoonaanay ninka Soomaaliya naga soo kaxeeyey, Afrikana keenay, gabadheena si sharafla noo weydiistay oon si sharaflana aan ku siinay, ya cid alaale cid loo raadiyana aan la aqoonin. Maxaa laqay? Ma dhulkaa la dumay? Ma cerkaa dabeeshii maa qaaday? Halkuu ka baxay? Waa gabadhii caroosadii ahayd oo hodheelka fadhiisay, toobkii caddaa u xirnaa, ninkii gacanta qabsan lahaa halkuu maray? Ma walwalaa u yar gabadhaas? Ma dhibaataa u yar? Ma adduunya wixii ay qaban lahayd ama ay sameyn lahayd dhibaatada qabsatay wax u bedela may helaysaa? Waa maya. Waxay tiri asxaabay, waa aan dhibaateysanahay, fikir iyo murugaa ii dheeree tiri, iyo ehelkaygii oo su-aalo igu wareeriyey tiri. 90kaba su-aal waagi baryaba waagi soo cusboonaado uun su-aal unbaa i hortaalee tiri, aan meelaan oga baxsadana aana aqooninay tiri, meel aan oga dhuuntana aana garanaynay tiri. Culeys fara badanaan dareemayaa, iisoo duceeya. Ninkaana haddii oo nool yahay tiri, oo hadalkan dhagaysta ama imaqlaaya tiri, ama wadankiisa ku laabaya tiri, ama Afrika dhinac ka joogiya tiri, haddii sheekadan oo dhagaysto koleeto wuu isgaranayaayay tiri. Waxaan ka codsanayaayay tiri in uu isoo waco oo keliya, wicitaanka isoo wacaayana in ay ii ahaatee tiri, been kale iima noqoto, dalaaqdeeda inuu isiinayo, waalidkeyna aan kala aamusnay tiri, oo su-aal aana lii weydiininay tiri. Waxaa boog igu noqotay tiri, boog dabqanaysa waxaa igu noqotay tiri, naa ninkaad noo keenta muxuu ahaa? Naa ninkaad noo keenta muxuu ahaa? Asxaabay, videogeyga inta inuu ka dheeraada ma rabo, in laigu caajisa ma rabo. Abaayo dhibaatadaasaa haysato, insha Allahu tacaala usoo duceeya, commentiga ugu duceeya, qoraal qurux badan u qora ee niyadda ku dhisato ee ku qabowsato, waalidkeedna oga aamusaan. Haddii ninkaas oona dhageysanayo ama videogeena oo arkane, bliis waxaan ka codsanayaa gabadha walaashii ah oo sidaa u galay in sida ugu dhaqsiyaha badan leh oo kula xiriiro. Ilaa qof qof jeclaa lambarkiisa wuu hayaa, wuuna garanayaa. Haddii uu nool yahay, nafta uu qabo oo wadankaas kasoo tegay ya oo dan kale uu lahaa, gabadha walaasheed walaashiis ah in uu xoriyadeeda dib u siiyo, la hadlo, farxadeedana dib ugu celiyo.
Intaas ayaan ka codsanayaa, asxaabay. Inta dhimana idinkaan igala baahan yahay in aad sameysaan ama aad qabataan. Dhammaantiina waxaan idinkaaga sii tegayaa, waa anigoo ah Shamis, waxaan idinkaaga sii tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabteeda.